Dee gudoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Cabdi Xaashi ka bedel, laakiin annaga wax yaraanu haysano dee ka dhammaad. Samafalow, maxaa khaldan?
Waayo, si kale haddaynu u dhigno, waxaa laydinku eedeeyaa Xamar inaanay degin, inaad
Waa adkaatay, way adkaatay, way adkaatay. Haye.
Inaad bar ka tihiin Xamar inaanay degin.
Haye.
Waan qodobaynayaa, waxaan ka dhigayaa saddex qodob baan u kala saarayaa. Horta mid xagga afkaad kala dagaalantaan oo miidiyayaal baad u samaysateen fara badan oo Xamar lagu baabiinayo oo aad ayaad samaysaan oo xagga miidiyaha walaweyn Hawiye wuxuu cunaa maxooga moofada daaro deeqabda waa propagandooyin badan baad samaysaan. Xagga gabayadana waad ku fiicantee. Maasa waxay ahayd afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Kow.
Halkaasi waa rasaas aad ku haysaan shacabka koonfurta. Mustafa, qodob kalaan ku siinayaa walaalo. Magaalada Burco la yidhaahdo, maalin dhaweyd inaad daawanaysay barnaamijkii.
Baraankii buu ahaa, baraankii buu ahaa.
No, Adaaba Burco ka soo jeeday, magaaladiina Burco. Mustafow, inankan la yidhaahdo Shuute ee Abgaal Cismaane maxkamadda Xamar mariya, qoladan maxaakiimta markay soo qabtaan, wuxuu maxkamad maalin dhaweyd marinayay 12 nin.
Waa kii dacaamka fadhiyey.
Haa, kii dacaamka fadhiyay baa adigii daawanayay, 12 nin bay hayeen.
Kaasi Makaahil buu ahaa, Makaahil.
Habar jeclo, habar jeclo. Dhegeyso.
War Makaahil baa reer Liibaan buu ahaa, weliba reer Liibaan Soomaaliya ku ag reer Cilmi, reer Cilmi aisha ku ilu aagaas.
Maya, maya, waa la garanayaa.
War kuwii iminka aadka sheegayay sheeg horta, reer Cilmina ma hayne, reer Jac.
Waar Habar Jeclo ha dhegeyso, anigu waa kii sheegay, isagaaba sheegay. Weliba shuuta haddaan kuu sheegay, waa kan laptopka yar yaalle, waan kuu geyn karaa anigu Habar Jeclo.
Xasan Makaahil, Xasan Makaahil buu ahaa, waa lay soo qoray Xasan Makaahil.
Xasan Makaahil anaa laygu xumaynaya, waa been waxaas. Dhegeyso.
War qaybta dacaamka.
Haddaba waxaan quustay
Wallahi waa Xasan Makaahil waa la soo qoray.
Markii uu yidhi Burcuu ka soo qoraa Sheekh Mustafa nin la yidhahdo Habar Jeclaa ayaana soo diiwaan geliyey, aniga Jarmalkaa la iga keenay, dadka kale waa caynkan. Bal waaye inaad Burco marka laga qorayo dadkii wax qarxinayay, saraakiisha ugu waaweyn ee Al-Shabaabna ay wada Isaaq yihiin, saddexdii nina u dambeeye inaga go'ayna midi uu yahay Abwaanageeye oo Garxajisa ciidagalaha, iyo kii kale isna abwaanka ahaayee, iyo odaygii Arab, saddexdaana caanan ee ugu dambeeyeen ay baxeen. Marna waxaad ka dumisaan dhinaca argagixisada, waa laba. Mar saddexaadka ta u daran inaad ka dumisaan waa maxay? 5 sannadood ayaa meesha la tegayaa, Isaaqa waad u dirataan halkaa, kitaab bay maraan, wallaahi bilaahi tallaahi midnimadu waa muqadis. Oo mar alla markay ku dhaartaan 5 sano, markay aakhiro u soo diraanna waxay yidhahaan nacafiya Isaaqow. Oo iminka dhammaan way soo socon sidii Qoodax oo kale, professor kii Qoodaxee Arab eg. Marka inadeerow, bal go'a, waaban go'nay baad leedihiinoo go'a oo Soomaalidinima haysato. Inaadeer, bal go'a oo Soomaalidinima haysato, laakiin inaadeer, maxaad shacabkan koonfurta qaraxa iyo dhibaatada
Bay soo galo waxaad daldalaysa oo dhan.
Maxaa ku dhacay codkii miyuu?
Haye.
Ha, inaadeer, shacabkan Shacabkan koonfurta Soomaalidu way idin jecel yihiin.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haddaad go'deen ama aad gariirteen, maxaa u goy weydeen oo hawlihiina u wadan weydeenoo mar xaggii Al-Shabaab u tayeenaysaan, mar xaggii brobagandaha ugu wadaan, marna niman kale aad u dirteen aad tirahdeen ka soo qadeeya, ay hadhow intay soo noqdaan odhanayaan nacafiya walaalayaal, walla weyntii baan soo dhacnay.
Way ma ka baxday?
Ha.
Niyow, waxaas waa propaganda aad fidinayso. Dadka reer Somaliland dhibaatada Xamar ka dhacaysa ama Soomaali ku dhacaysa inta ay dareemayaan in lamida baanu dareemaynaa, inta ay ka xanuunsanayaan in lamida baanu ka xanuunsanaynaa, inta ay dhibaatada ku dhacaysaa annaguna waan la damqanaynaa, waan la dareemaynaa, waanu la xanuunsanaynaa. Haddaan kugu celinaynaa, dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee masaakiinta ah dhibaato kastoo soo gaadha waa dhibaato dadka reer Somaliland soo gaadhay. Waxaanu kala nahay ma jirto. Waxa kala qaybsan waa dhulka ee dadka maaha. Ummadda Soomaaliyeed qof tuuga oo baxsaday oo qabiilkuu doonaba ha sheegtee ummaddaa Soomaaliyeed dhibaataynaya Somaliland lagama taageerayo, lagamana rabo, lagamana jecla. Dembiilaanu xaggayga ka qorayay. Argagixisaduna annaga meel reer layn bay naga taagantay.
Haddii uu dad Soomaaliyeed soo dhibaateeyo, Somaliland gudaheeda kuma badbaadayo, waa la maxkamadaynayaa. Weliba waxa aanu ku celinaynaa ciddii uu dhibaateeyey baanu farta ka saaraynaa. Afar qof oo inaadeer beela nimankaa argagixisada haddan ku leeyahay nusa maihi ku ahaa. War nimankaasi waa argagixiso ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Ilaahay ha ka qabtaanu taagannahay, Ilaahay faraj khayr qaba ha uga soo diraanu taagannahay, Ilaahay masiibadoodana ha dhaafiyaanu taagannahay. Dadka Somaliland dariska ahi sidaa daacadda ah ee quruxda badan baanay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u jeclay. Waa qodob. Afku xoogle annaga naga been samaynaya nama matelo. Annaga waxaa na matela shalayna Muuse Biixi Cabdi, daraadna Axmed Siilaayo, tii ka horreysana Riyaale, tii ka horreysay Cigaal, tii ka horreysay Tuur, maantana Cabdiraxmaan baa na matela. Wixii Cabdiraxmaan ka soo fula ee sax ah waa naloo qabanaya, wixii sax qalad ee ka soo fulana waa naloo qabanaya. Qof shacaba oo samafalow intuu iska cararay, imka calan buluugaad sidataa, dee aniga iguma mateshid, danahaagaad u qaadatay calanka buluuga ah, adaa iskaa u sita, aniguna adiga kuma matelo. Laakiin labadeenna waxaa inaga dhexeeya waa sistamka dawliga ah. Marta maanta uu nin xukuumadda Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi ka tirsan uu ummaddan gaf kula kaco, yes, laakiin qof iska dhuuni qaato oo cararay oo ama Al-Shabaab ku biiriyo argagixiso iyo duul habaar qaba ama meel kale ka dhacay, inaadan ummadda reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga la saaxiibkaa ma matelo.
Waayo.
Ummaddaa dhibaatada soo gaadhaysana 100% waa ka xunna. Iyarkaad aan kaaga baxo. Intaa marka laga soo gudbo, waa cambaaraynaynaa dhibaato kastoo halkaa ka dhacda. Intaa marka laga soo gudbo, adigu aqoonyahan baa tahay, ordo wasiir doono, intaad buluugan iyo waxaan iska dhigdhigto in bahaladaa kusoo biir oo intaad baarlamaanka Soomaaliya gasho sidii qorshaheennu ahaa. Imika koonfur waa lagaa aaminay, 100% waa lagu aaminsan yahay. Dee qorshaheenniina oo isla ogeyna waad garanaysaa. Dee aqoonsigii kasoo shaqayn kara kuu dhici weyday, wixii lagu diray weli waad se life saaranay WhatsApp aan wadan kaala hadlaya. Raalli noqo.
Aqoonsigee ka soo shaqee? Wanjalkii weynaa weya.
Hawshii aynu isla ogey.
Waayahay, anigu su-aalahayga waad weydiin kartaa, aniga su-aalahaygu way badan yihiin. Adigu xildhibaan adu Mustafow, kole aqoonyahanka dhalinyarada Isaaqa aqoonyahan.
Hal su'aal baan rabaa inaan kaga sii Hal su'aal baan kaga sii baxaya, hal su'aal baan kaga sii baxaya.
Aye.
Horta baasha qabyaaladda la yidhaahdo, anigu Ilaahay baan uga ka magan galay baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Ummaddaana dhibaatadooda Ilaahay baan ka magan galay in la dhibaateeyo dad Soomaaliyeed meeshay doonaan ba ha joogeen. Adigu laakiin dhibaatada ummadaad ka qayb qaadato. So waayo waxaa ka dhacay dagaal baa Sool ka dhacay, ama Somaliland ha khaldanaato ama ha Khaatuma ha khaldanaato, adiga oo bartaada jooga ayaad ka qayb qaadan lahayd oo lahayd ummadda dagaalka joojiya. Laakiin inta duushay baad Laascaanood ka digtay, fidnadii socotay baad qayb ka noqotay. Kama hadlayo maxaad Laascaanood u tagtay, ma magaalo waad tegi karaysaa, xor baad u tahay, laakiin inaad nabadda ku baaqdood ummadda nabad kula hadasho tiraa war walaal heshiiya. Laakiin laba qolo islaynaysa iminka anuu dhexdooda nabad baan ka shaqeeya, nabad baan ku baaqaa. Ma dhex gelino waxaan war nabaday nabaday nabaday. Laakiin adigu inaad dagaaladii dhacaysay iyo dadkii dhimanaysay aad qayb ka ahayd ma qirsan tahay inaad soo dhow?
Waayahay, waad mahadsantahay walaal. Horta waxay Soomaalidu ku maamaadaan ninka reerkiisa kaa quudeyna nin baa la yidhahdaa, ninka reere kale kaa quudeyna nimanyaal baa la yidhahdaa. Aniga in adeerkay baa meesha maamulayay Muuse Biixi Cabdi, isagoo aan aqoonba u lahayn oo xataa dhaqanka hartigaba aan aqoon oo Xarshin ka yimi, yani Habar Jecle xataa hadduu wax weydiin lahaa ciilmaan qabeen iyo Garxajis oo isdhaleen Dhulbahante, ayuu indhala'aan ku galay isagoo le Daarood baan la dagaalamayaa, hayaay cadowgeennu waa kan. Anigu macallin maadaama aan Yurub ka ahaa, wuxuu ahaa hawsha aan martalay. Waxaa jira wax la yidhaha body language. Anigu Garowaan ka soo degay, yacni in Cali Waraabe waa adiga arkayay, Muuse Biixi barya culusta hala soo qabto, Majeerteen Maxamuud Salama inamada yaryar waa caynkan, waxaasaa dhigaaga ka batay. Anaa dhex tegey, markaasaa waxaan idhi, yacni maan hadlayo, laakiin waxaan tusay reer Sheekh Isxaaq, war ma ii jeedaan? Haa, waa kuu jeednaa. Dee nin Sacad Muusaanahay, Muuse Biixi baanu ilmaadeernahay. Dadkii cadowga laygu sheegay ayaan tababar ka bixinayaa dedemiska.
War hogaamiye, soo dhowaabtii ku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah doctore, adiga iyo Samafalaa salaamaya.
Soo dhow hogaamiye.
Aad baan kuu salaamay walaal, soo dhowo.
Samafala, salaamullah calayk.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Weli maxamar baa?
May, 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 may walaal, la dhammaan joogaa.
Xamar wuxuu ka Xamar wuxuu ka soo qaatay buluug fara badan buu ka soo urursaday.
Muxuu ka soo urursaday?
Buluug fara badan, fara badan, dhowr kartoonoo buluuga buu soo qaatay.
Marka su'aal baan uga jawaabaya ii kaadaga. Markaa in adeer, ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan dadkayga qoomiyadda Isaaqan ka soo jeedo aan tuso inaan qoomiyadda
Samafalow kama hogaamiyo, kamaradaada hagaaji, si xun bay ku haysaa hogaamiye.
Ha, hoos yar deji.
Kor bay haysaa.
Ha.
Yaa ka waran?
Ha.
Hadda waxaa marka hore haysa madaxa haysa.
Ha, imika Madow baad ku jirtaa, weliba madow. Dhib male, waa lagu arkaa. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa, walaalo Mustafow, inaan dhallinyaradan Isaaqa ah ee la khalday ee ubadkan yaryar ee lagu qufulay Daarood baa cadowgeenna, Hartibaa cadowgeenna, inaan ka saaro qalbigooda. Marka waxaan ku idhi, war waa anigan jooga anigu Puntland iyo inamadii reer Maxamuud Saleebaan iyo Baryo Culus iyo wixii la sheegayey waa dadkaa gobta aheen la joogee ma lay jeeda. Waxaan weliba ku yar dabaqayaa ciyaaraha ay ciyaaraan Digil iyo Midhifluhu, reexan weynta kuwa dee la yidhahdo Digil iyo Midhiflaha, ree Baydhabo, ayaa waxaa jira nin fool xun oo marka ciyaaraha habeenkii uu ka soo qayb galo ayaa dee ninka dheer iyo ninka casiya bay dumarku raacaan ciyaarta la ciyaarayaan. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, "Ma lii jeedee, nal ha laygu daaro." Macnaheedu waxa weeye, ma lii jeedee, nal ha laygu daaro, nin fool xun baan ahaye, nal igu shida. Iminka ujeedkaygu wuxuu ahaa Muuse haystay waddanka oo dictatora inaan tuso oon idhaahdo, war waa anigan jooga, anigu waa anigan jooga. Ina Jabuuti baanu ku kulannay, madaxdii reer Puntland oo dhan baan ku kulannay, dedemiskii iyo taraafikadii baan tababaray anigoo nin Isaaqa. Ma dhici karto nin Majeerteen intuu Hargeysa yimaado isagoo reer Puntland inuu tababar ka fuliyo Hargeysa ama Burco. Waayo aad aan soo koobo, aad baynu u necabnay inagu Daaroodka, laakiin haddii dhanka kale sidaa loo dhigo waad iga arkaya gobonimo.
Soo
Ilaa Deni baan la kulmay, waan ka imi Laascaanood baa tagtay baa tiri, waa runtaa, waan imi Laascaanood. Weliba xaaladdu isagoo inaadeerkay, si kale haddaanu dhigo qarankaba iska dhaaf, inaadeerkay xasuuq ka geystay, xabaal wadareed ka geystay, indhahayga aan ku soo arkay xabaalaha lixdan lixdan qof markii la aasi kari waayey cagaf lagu aasay, dadka laguhu go'an yiin, dhaguhu go'an yiin, dadka maanta baralayska, dadka maanta waxaan ku uri aan indhahayga ku soo arkay, dhakhaatiirada aan tegey, jeelasha aan tegey, indhahayga wax walba ku soo arkay. Dhibtaa anoo geystay oon ogay in adeerkay Muuse Biixi inuu geystay ayaan haddana intaan dhex tegey ay i soo dhoweeyeen. Markaasay dhibica roobka ii diideen. Markaasaa galbiskaygii hore technical laygu keenay, galbiskii dambena ilaa Garoowe marka hudheelkaygii oo ammaana laygu geeyey. Eg, waa dad qiimale weeye. Marka waxaan ugu doonayaa inaan halkan ka dhaadhiciyo dhallinyaradeenna Isaaqa ee lagu qufulay in Maxamed Siyaad Barraa ina xasuuqo, Mareexaan buu ahaa, Daaroodkuna waa cadowgeenna, ee muftaaxii lala baxay inaan ka saaro, ilaan macallin baanahay anigu.
Samafalow, ilaa iminka hogaamiye ku salaamaya mar kale. Waxaad moodaa doodda inaynaan isla fahmin oo dee horta qof kuu diidaya ma jirto madaxweyne.
Iska sii dooda igu soo noqday, xildhibaane.
Haya, haya, soo noqo ninka iskuulka beeraynay.
Haye, hogaamiye. Waxaad moodaa in ay waxay isku yar qaldan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisii iyo adiga iyo aragtidaada waa laba difference oo kala duwan. Wixii Laascaanood ka dhacay maaha debate inoo yaalla meesha maaha. Wixii ciddii dhimatay iyo ciddii dhaawacantay dhalinyaro bay ahaayeen ehelahoo si somehow noocay doonaba isugu dhaceene, masiiba halkaa ka dhacday bay ahayd. Mawduucaynu ka hadlaynaa kaa maaha. Adiga oo le waxbaan saxaya, Somaliland baan saxaya, tolkay baan saxaya, ma inaad calanka buluuga intaad soo xidhato halkaa isoo fadhiisatood isoo caydo oo tidhaahdo Isaaq baan caayaya, reer Somaliland baan caayaya, ma saasaad iigu saxaysaa? Mise caqligaa caqli ka duwan oo munaasib oo adigoo inta dharkan la soo baxday normal oo samafalo ahoo nin reesha Isaaq ahoo Habar Awal ahoo Sacad Muuse oo Makaahil oo Xasan Makaahila baad gogosha ila soo fadhiisanaysaa horse war inaad waxaya waxan baa inaga qaldan, mise intaad buluugga soo fadhiisataad odhanaysaa Hargeysa calanka buluuggaa baan ka taagaya? Mawduucaynu ka hadlaynay kaasuu ahaa. Cid allaale ciddii halkaa ku dhimatay Allay naxariis jannaha ka waraabiyo, siday ciddii qaldanayd iyo ciddii saxnayd iyo waxaasoo dhan waynoo anfacayaan. Masiiba halkaa ka dhacday bay ahayd, qalad halkaa ka dhacay buu ahaa, yaa qaldanaa waa issue kale u baahan baaritaankeeda iyo hawsheeda in la galo. Adigu samafale ma waxaa tahay against Somalilander? Ma waxaa tahay against Isaaq? Ma waxaa tahay against Sacad Muuse? Pointiga adigu aad doonayso inaad saxdo baynu doonaya isla fahmno.
Anoo Mustafa qaabkiibaad noo saxaysaa? Ma waxaad noo saxaysaa adigoo le calanka buluugaaba sita Soomaaliyaan idinku wadaayo, Somaliland wax la yahaa ma jirto? Waa meel aynu iska fahmi karayno oo aynu ka doodayno. Ma waxaad saxaysaa, waxaad leedahay dharkan buluugaa baan xidhnaanayaa?
Adigu sanad iyo 19 habeen baan dharkan sitaa, xilligaasoo ku beegnayd markii Muuse uu cararay ee uu MAU uu Addis Ababa ku soo seexay.
Adigoo aniga igu ixtiraamaya Madaxweyne Muuse baa odhanaysa.
Wallaahi dee inaadan iminka wuxuu ahaaba waa tegey.
Laakiin waa madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Anigu dee mucaarad baaban ku ahaa, waan ka soo horjeeday raggii dee dhulka ka taagan waan.
Laakiin adigoo mucaarada macnihii ma keenayso inaad qofka taytalkiisa wax ka bedesho. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waayo qof
Waaya, adiga madaxweynaha ku ahaa dhegeysa. Anigu waxaan doonayaa inaan mid ka hadlo.
ha
Aniga madaxweyne wuu ahaa xilligan, laakiin ima aha. Laakiin haddaan ku noqdo, maadaama anigu sanadkaas aan iminka aan ahay Soomaali weyn, ka hor maxaan ahaa? Ka hor waxaan isku dayey geed dheer iyo geed gaaban isku taagay inaan saxo reer.
Soomaali weyn maxaa laga wadaa horta Soomaali weyn?
Dee inaan su'aalihii way igu bateen maad ii dibigiyo dhigtid.
Ha marka inta Soomaaliya ahaydhe, Soomaali weyn wax lama jirto inta Soomaaliya ahaydhe. Somaliland waa Jabuuti, Soomaali weyn waa Jabuuti, waa Kililka Shanaad, waa NFD, waa Somaliland, waa Puntland, waa wax oo dhan. So there is no Soomaali weyn xataa inta Soomaaliya mabdaeeda qaatay.
Calaa kulli xaal, horta xildhibaan waxa iskaga kaa qasan malaa dee dharkan buluuga unbaad igu aragtee. Somaliland waxaan ahaa laas 6, 7dii 6dii sane u dambeysay waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, ahna la taliyaha dademiska, ahna la taliyaha taraafikada. Saddex xil baan isku hayay, ahna la taliyaha iskuullada taraafikada laga bartoo dhan. Allah iyaay, war waa Kayse.
War waan islaamay. Deer Mustafa saaxiib qaali.
Warlaandheere, waa ku salaamay Kaysow.
Abti waa ku salaamaya Geysow.
Dheeraw marna abtoon kaa qaaday see tahay. Samafal adigana og salaamaya saaxiib qaali.
Wallah dheer waa ku salaam.
Waar Kaysana waan kaa qaaday cajaladii niyow. Intay show maalintii inaga duubeen baa show cajaladiiba maga adduunka oo dhan bay haystaan. Gidaarkaa tagta baa labadeeniyo hadlaynaa meel walba ku jira. Ya Ilaahay.
Kii shalay.
Haa, tiishaya.
Waraayo waxaas dhalinyartu waa iska kaftan. Maxaad war haysaa warkaysii?
Wallaahi khayr de inaadero oo ninkan xildhibaanka.
War Mustafa maxaad haysaa warka kan?
War bowe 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 waa fiican haysaa.
Go wallahi waa fiicanahay.
Bowe isku fadhida.
Waar Kaysow, ninkan Mustafe, Doctor Mustafe wuxuu ku leeyahay weli xadka iyagu waa yoocado, Ingiriis baana siiyey. Bal arrintaa ka warran.
War Mustafa niyo Mustafa. Mustafa horta waa ninka dhalinyarta midiya joogta reer ugu siyaasiyahan ma garata.
Haye, ugu macquulsan.
Laakiin xagga yoocada garan maayo miisan ilaawin weli yoocada weli ma ilaawin.
Wallahi Kaysow iga horkeena. Abti wuu iska keen horkeenaya horta yooca barnaamijkeenu ma qusaynin, ma qusaynin barnaamijka yoocada.
Waan gartay.
Horta kaalay.
Yoocada ma qusaynin.
Horta Kaysow, inaadeer dad waad naga gardarantihiin. Inaadeer maad 3 cishoo qura noo ogolaada inaanu kamarada qaadanno oo aanu yoocada isku soo sawirno. Wixii ka dambeeya naga maqli maysaan. Saddexda cisho maa noo ogolaataan?
Ya horta eeg horta ma wixii dhalinyara iyo wixii siyaasiyiina horta wixii siyaasiyiin iyaga u taallaa laakiin inagu dhalinyar baynu nahay
Haye. Haye.
oo dadkii berri wax bedeli karaa oo dhan baynu nahay.
Haye.
Laakiin yoocadan laguu sheegayo de nin dhalinyaro saas iska sawiri karaa
Geed buu ahaa la jaray, geed buu ahaa la jaray, naga dhaaf yoocada mawduuceen.
geedkiina jarnayba horta geedkii baasayba gubnayba horta geedkan.
Kaysow wuu ku maraabaminaya abtiye. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa mataqaana.
Mhm.
Waxaan oo dhan muu khuseyn isaga waxaa lahaa haddii aad adigu wax saxayso adigoo dharka buluugaa sita maareeye iyo duba maa iskala mid noqon sida xaggaa ka shaqaysatid yaa lacag kugu leh?
Sax.
Cidna kuguma laha. Cabdi Xaashi wuu gaboobay maad bedeshid.
Waan gar.
Halkan buu ila soo fadhiistay xataa Laascaanood mu odhan waa ka weer fadhiya mu odhan lix laami, lix laami mu odhane.
Waan gar.
Wuxuu yidhi laami lixaada oo Hargeysa ka soo baxo Burco tagaan dhisaya, Burco ka soo noqdo Hargeysa ku laabta. Xataa Laascaanood laamiyadii muu gaadhsiin.
Waan gar.
Dabeedna waxaan ku yidhi samafalaa imika lahaa samafala
Horta laakiin ha ka tegin de. Bisha shanaad baan ku yidhi calanka buluugaa baan ka taagaya Hargeysiya, Burciyo, Berbero baan ku yidhi. Markii laamiyaa saarayaa baan ku yidhi.
dhib male, waad ka taagi kartaa wax Kayse waad, waxaan sheegayaa Samfalo walaal, waad ka taagi kartaa. Wax qadarta Ilaahay gacantiisa ku jira inagu ma maamuli karno. Saakadaasay wuxuba isbedeli karayaano, saakadaasay wuxuba khaatimo noqon karayaan, cid ku diidi kartaa ma jirto. Qofka odhanaya waxaas isma bedelayaan waa been, waa iswey. Haddaba halkaad igu leedahay Hargeysaa laamiye idinka dhisaya, ha nooga dhisina, Xamarka joogto ka dhiso. Intaas maqalad baa Kayso inaad Xamartanuu taagan jooga ka dhis baan nidho, laamiye ka dhis.
Maya, khalad maaha.
Hargeysaa timi soo maaha?
Dee eeg haddaba, eeg eeg, laysma xaqiro Mustafe.
Annagaa dhisan, annaga fara naga qaad.
Waagii Farmaajo joogay soo suuqu weynaaye ma hewaan ma gubanaya Hargeysa?
Haa.
Ah.
7dii milyan ee Farmaajo uu soo bixiyeyso haddaba laguma dhisin. Maxaa kaa
14, 14 bay ahayd.
Waxba lama qariyo. Waddada eeg, suuqa weyn hadda heewaan maxaa magaciisi, maxaa magaciisi?
Waa heen buu ahaa.
Waa heen yaa bixiyaa hadda dhismaha? 7 milyan baa Farmaajo
14 milyan bay ahayd, 14 milyan.
Laba shaydaan baa helay, haye.
Caan bay ahayd. Berbere markii Berbere wax gaadheen 7 milyan oo Berbera iyo
Waarma qof kale waxaan macquul maaha.
Waar qof kale uu doonanayaa, qof kalaa doonanayaa buu yidhi, qof kalaa doonanaya.
7 milyan oo waxay ahayd waa heen.
Waar u kaadi, qof kala doon macquul maaha, way igu ururiyeen, way igu ururiyeen. 13 milyan wey yaa bixiyey 13-ka?
13-ka milyan waxa bixiyey Farmaajo.
Kaysow.